Labadii toddobaad ee laga soo gudbay waxaa tiraba 5 Soomaaliya lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyagoona bulshada halkaa ku dhaqan fariin u direen dowladda Soomaaliya. Waryaheena Cabdilaahi Yariisow ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkani Koonfur Afrika waxaa kusoo badanayay dilalka iyo weliba dhaca joogtada ah loogu geysanaya deegaanada tuulooyinka ah ee Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato. Waxaana arrintan walwal horleh ay ku beertay Soomaalida ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwa uu cabsi horleh muujinayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka lagu dilay dalka Koonfur Afrika in ka badan 137 qof, sida ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda oo iyagu diiwaangelinayay tiradaasi. Horjoogayaasha Soomaalida ayaa arrintan ku tilmaamay mid walaac hor leh, islamarkaana baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan lasoo farageliyo, waxna laga qabto dilalkan noqday kuwo isdaba joog ah oo loogu geysanayo gudaha dalkani Koonfur Afrika muwaadiniinta ku ganacsato.
In baaq aan gaarsiino dowladda Soomaaliya oo baaqaq hore oo aan hore ugu dirnay laftiisu aan ku kabno insha Allah haddii la yidhahdo. Baaqaasi wuxuu yahay dhibaatada dadka Soomaaliya South Africa ku haysata ma aha mid daboolan, waa wax iska muuqda. Dowladihii hore Soomaaliya ay ogaayeen, mujtamaca Soomaaliyeed iyo saxaafadda Soomaaliyeed door weyn ay ka qaateen inay sheegaan dhibaatada dadka meesha ku haysata. Ilaa iyo haddana wax laga qabtay ma jiraan. Dowladda Farmaajo oo dilo badan dadku hayaan, rajo badanna ay ka qabaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan u sheegaynaa inay il gaara ku fiiriyaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haysata waddankani Koonfur Afrika.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.